Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Axad, 3da bisha sagaalaad sanadka 2023 oo ku beegan 17ka bisha Safar sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Erdogan iyo Putin oo berri yeelanaya kulan albaabada laysku xidhanayo. Maxay yihiin qodobada ugu waaweyn ee kulankan diiradda lagu saarayo? Maxayse tahay sababta keentay inuu baaqdo safarkii la qorsheynayay ee Putin uu ku tegi lahaa dalka Turkiga? Maxaase keenay in taas beddelkeedii Erdogan uu tago dalka Ruushka? Warbixinadan oo dhan qaybta dambe ee mowduuca maanta ayaynu ku lafaguri doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah saldhiggii ciidanka Faransiiska ay ku lahaayeen dalka Niger oo dadweyne caraysan ay hareereeyeen, iyagoo dalbanaya in Faransiisku ciidankiisa uu kala baxo waddankaasi. Eritreyiin isku eriyoonaya waddooyinka Israa'iil. Ma dhab ah in Netanyahu uu isku casilayo si Israa'iil ay xiriir ula samaysato Sacuudiga? Maxayse yihiin arrimahan cusub ee soo kordhay?
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa Niger. Wararka ka imaanaya caasimadda waddanka Niger ee Niamey ayaa sheegaya in baanaanbaxyo waaweyn ay ka socdaan magaaladaasi, waxaana lagaga soo horjeedaa Faransiiska, maalin kadib markii Baariis dhagaha ay ka furaysatay dalabka ku aadan in safiirkeeda ay kala baxdo waddankaasi. Dibadbaxayaasha ayaa isku gadaamay saldhigga Faransiiska uu ku leeyahay duleedka magaalada Niamey, waxaana ay ku dhawaaqayaan halkudhigyo ay ku cambaaraynayaan Faransiiska iyo inuu ciidankiisa la baxo. Koox isku magacowday M ayaa soo abaabulay banaanbaxan oo ilaa iyo maanta oo Axada socda. 3dii bishii Agost, taliska militariga ee afgembiga ku qabsaday dalkaasi ayaa ku dhawaaqay inay buriyeen heshiiskii militari ee Faransiiska ula lahaa dalka Niger, laakiin go'aankaasi xukuumadda Faransiiska ayaa ganafka ku dhufatay, iyadoo ku macnaysay inuusan sal ku lahayn qaanuunka. Sidoo kale maamulka militariga ayaa amar ku bixiyey in dalka laga eriyo safiirka Faransiiska ee Sylvain Itté, waxaana ay kala noqdeen xasaanadii diblomaasiyadeed, waxaana waraaq loo diray wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska. Ha yeeshee Faransiisku mar kale geeska ayuu geliyey dalabka ka soo baxay ciidamada, waxaana ay ku tilmaameen go'aanka cayrinta safiirkooda mid aysan u hoggaansami doonin. Tillaabooyinkan Faransiiska ku quursanayo taliska militariga ee Niger ayaa keenay caro weyn oo dadka waddankaasi ka soo yeedhay, waxaana lagu macneeyey diidmooyinkaasi isxixigay iyo hadalkii madaxweyne Macron faragelin qaawan oo aan geed lagu soo gaban. Faransiiska ayaa digniin ku bixiyey in uu jawaab adag ka bixin doono haddii saldhiggiisa ciidan iyo xarumihiisa diblomaasiyadeed ee Niger la beegsado. Faransiiska waxaa ka jooga dalka Niger 1500 oo askari. Tobanaan qof oo magangeliya doon ah oo Eritrea u dhashay ayaa ku dhaawacmay rasaas booliiska Israa'iil Sabtidii ay fureen intii lagu guda jiray mudaharaad ka dhacay magaalada Talaabiib ee bartamaha Israa'iil, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha. Adeega gurmadka Israa'iil ee Magen David Adom ayaa sheegay in 160 qof ay ku dhaawacmeen kadib markii booliisku ay isu dayeen inay kala eriyaan mudaharaad ay dhigayeen koox magangelya doon ah oo Eritriyiina, kuwaasi oo kasoo horjeeday munaasabad ay soo qabanqaabisay safaaradooda Talaabiib. 30 askari oo ka tirsan booliiska Israa'iil ayaa ku dhaawacmay rabshadaha. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay in boqolaal askari la geeyey aaggaasi si xaaladda loo xakameeyo, sida ay qorayso jariiradda The Times of Israel. Muuqaalo la soo geliyey baraha bulshada ayaa muujinaya isku dhacyo u dhexeeya booliiska iyo dibadbaxayaasha, iyadoo sidoo kale ay muuqato laba koox oo u dhashay dalka Eritrea oo iska soo horjeeda, waxaana ay kala yihiin koox taageersan munaasabadda safaaraddu ay qabanayso iyo koox ka soo horjeeda, kuwaasi oo isku eryoonaya waddooyinka magaalada Talaabiib.
Dadka muhaajiriinta ee Afrika ka soo jeeda ee ku nool Israa'iil ayaa badankooda waxay yihiin Eritreyiin. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa Israa'iil soo maray isku dhacyo dhex maraya Eritreyiin taageersan iyo kuwo kasoo horjeeda dowladda Eritrea. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa beeniyey wararka sheegaya inuu diyaar u yahay in uu xilka ka dego si uu ugu guulaysto xiriir diblomaasi oo dhex mara Israa'iil iyo Sacuudiga iyo in laga joojiyo in lala tiigsado maxkamadda dembiyada dagaalka. Wargeyska The Herald ee Israa'iil ka soo baxa ayaa shalay qoray in Netanyahu uu aaminsan yahay in waayihiisii siyaasadeed ay gabagaba yihiin, islamarkaasna uusan lahayn awood uu ku maareeyo xaaladda siyaasadeed ee Israa'iil iminka ka taagan. Wargeyska ayaa sheegay in Netanyahu ay ka go'an tahay in wax kasta oo suurto gelin kara Israa'iil inay xiriir la yeelato Sacuudiga uu diyaar u yahay, xitaa haddii ay ku kacayso qiimaha ah inuu kala diro dowladdiisa, islamarkaasna diyaar uu u yahay la shaqaynta mas-uuliyiinta Maraykanka si loo helo xiriir diblomaasi oo Sacuudiga uu la yeesho Israa'iil. Jariiradda The Herald waxay sheegtay in Netanyahu uu si cad u aqbalay gorgortan ah in laga dibciyo maxkamad in lala tiigsado, islamarkaasna uu iscasilo. Marka laga soo tago in ra-iisul wasaare Netanyahu uu beeniyey wararkan, haddana xisbigiisa Likud ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku macneeyeen wararkan inay yihiin kuwo la dhoodhoobay oo aan sal iyo raad toona lahayn. Haatanna xubintii mawduuca maanta aynu eegno. Waxaynu ku lafaguri doonaa kulanka Erdogan iyo Putin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sodcaal beri ku tegaya dalka Ruushka, halkaas oo uu kula kulmi doono dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Kulan lagu macneeyey dib u hagaajinta xiriirka saaxiibtinimo ee labada nin oo waayihii u dambeeyey madmadow uu soo kala dhex galay. Kulankan ayaa ka dhici doona magaalada loo dalxiiska taga ee Sochi ee dhacda Badda Madow, waxaana lagu qaadaa dhigi doonaa dhowr qodob oo waaweyn oo aynu ku faahfaahin doono xubintan. Erdogan iyo Putin xiriirkooda wuxuu gaaray heer shaki uu galo dalalka NATO, maadaama Turkiga uu qayb ka yahay isbahaysiga. Ha yeeshee berihii lasoo dhaafay, gaar ahaan tanii markii dib loo soo doortay madaxweyne Erdogan bishii May ee sanadkan, waxaa xiriirkii saaxiibtinimo mugda geliyey Erdogan kadib markii uu qaaday dhowr tillaabo oo Putin ka caraysiiyey, walow caradaasi ay ku ekayd dhankiisa oo caalamka aanu tusin. Inta aynan u gudagelin faahfaahinta qodobada laga hadli doono iyo waxa Moscow ay qoonsatay, aynu eegno waxaa bedelay safarkii Putin uu ku tegi lahaa Turkiga dabayaaqadii bishii ina weedaaratay ee Agost. Xeeldheerayaasha siyaasadda ayaa baaqashada Putin ku macneeyey laba arrin oo isku sidkan. Waa tan koowaade, Putin waxaa saaran amar ah in lasoo qabto oo ka soo baxay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka, waxaana xadidan safarada uu ku tegi karo caalamka. Waxa uu ka baaqday dhowr shir oo caalami ah oo uu ugu dambeeyey shirkii BRICS ee bishii hore ka dhacay dalka Koonfur Afrika. Sidoo kale Putin waxa uu ka baaqday ka qaybgalka shirka G20 ee Hindiya lagu qabanayo. Inkastoo Turkigu aanu saxiixin qaybna ka ahayn maxkamadda dembiyada dagaalka, haddana ma jirta ayaa la leeyahay sabab keeni karta cabsi arrintaasi la xiriirta oo Putin ka baajin karta safar oo ku taga dalka Turkiga. Waxaase loo badinayaa inay tahay in uu tuso saaxiibkiisii weynaa Erdogan inaanu ku faraxsanayn sida uu isku bedelay wixii ka dambeeyey markii dib loo doortay. Putin iyo Erdogan xiriirkoodu marnaba isma bedelin ilaa ay dhaceen afar arrin oo Kremlinku uu ka diday. Arrimahaasi waxay kala yihiin sii deynta saraakiishii maxaabiista ahaa ee Ruushka uu ku qabtay dagaalkii Mariupol ee Ruushkana uu ku wareejiyey Turkiga, shuruudna uu ka dhigay in inta uu socdo dagaalku shantaasi nin aanay imaan karin Ukraine oo ay joogaan Turkiga. Laakiin madaxweynaha Ukraine Zelenski oo booqday dalka Turkiga bishii Juulay ayaa ka codsaday Erdogan in raggaasi lagu soo wareejiyo, arrinkaas oo Rajab Tayyip Erdogan uu aqbalay. Erdogan waxaa kale oo xilligaasi uu sheegay hadal Ruushka uu aad ula yaabay oo ahaa in Turkiga uu aaminsan yahay in Ukraine ay u qalanto inay kusoo biirto NATO. Qodobka kale ee Putin ka xumaaday ayaa ah in Erdogan mabdi'iyan u aqbalay in Sweden ay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Qodobka afraadna waa in Erdogan toddobaadkii hore uu sheegay hadal kale oo dharbaaxo ku ahaa Putin, Kaasi oo ahaa in midnimada dhuleed ee Ukraine oo dhan, oo ay ka mid tahay jasiiradda Krimeya, ay tahay lama taabtaan. Khubrada waxay leeyihiin afartaasi qodob waxay Ruushka ula mid ahaayeen waran wadnaha lagala helay, oo xitaa waxba umaysan arkayn in Turkigu Ukraine uu siiyey diyaaradaha yaryar ee aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar ama TB2, kuwaasi oo si adag loogu ciqaabay ciidanka Ruushka ee furimaha hore ee dagaalka. Laakiin qodobada kale ayaa ahaa kuwa Ruushku aanu laqi karin. Ruushku si cad afka uguma ballaarin carada ay ka qabaan tillaabooyinka Erdogan, oo ma aysan gaarin heer ay ka hadlaan Putin ama madaxda kale ee Ruushka sida Medvedev iyo Lavrov. Laakiin waxaa si kooban arrintan uga hadlay afhayeenka aqalka Kremlinka, Dimitri Peskov. Dadka u dhuun doolala arrimaha Turkiga ayaa waxay leeyihiin arrimahan Erdogan uu sameeyey ma ahan kuwo si gaara Ruushka ugu riixayo, ee waa siyaasad cusub oo caalamka iyo gobolka ku aadan oo Erdogan uu qaatay tan iyo markii dib loo soo doortay. Xeelarayaasha waxay kaloo xusayaan in Erdogan uu isku muujinayo inaanu cidna jeebka ugu jirin, xitaa Putin, islamarkaasina uu aaminsan yahay in danaha Turkiga ay yihiin kuwa ka weyn wax walba. Ruushka iyo Turkiga xilligan waxaa ka dhexeeya xiriir adag oo dhanka ganacsiga. Waxaa jira in Turkiga uu diiday inuu u hoggaansamo cunaqabataynta caalamiga ah ee lagu soo rogay Ruushka. Waxaa labada dal haatan u socda maalgashi iyo dhismayaasha dhuumaha shidaalka iyo weliba warshadaha tamarta nuclearka laga dhaliyo oo Ruushka uu dhisayo. Maalmo ka hor doorashadiisii, Erdogan waxaa la weydiiyey xiriirka isaga iyo Putin. Wuxuu ku sifeeyey mid shakhsi ah iyo mid labada dal u dhexeeya oo aad u adag. Laakiin waxaa jira qodob Erdogan aanu si furan uga hadlin, kaasi oo u muuqday inuu ka carooday. Taasi waxay ahayd kadib markii Putin bilooyin ka hor doorashada Turkiga uu sheegay in isagu, waa Putine, uu gacanta ku hayo in dib loo soo doorto Erdogan. Ruushku ma qaadin wax tillaabo ah oo si gaar ah uu ugu xumaynayo Erdogan iyo Turkiga, balse hal arrin oo uu sameeyey oo uu ku dareensiinaya xanuunka ayuu qaaday 17-kii bishii Juulaay, kadib markii Ruushka uu ka baxay heshiiskii dhoofinta qamidiga Turkiga uu garhayeenka ka ahaa. Heshiiskaas Erdogan sumcad weyn ayuu u keenay. Hadda waxaa muuqata Erdogan inuu baadi goobayo dib u soo celinta heshiiskaasi, walow Ruushka uu soo bandhigi doono shuruudo kale isaga qudhiisa. Dadka falanqeeya siyaasaddu waxay leeyihiin Putin wuxuu u baahan yahay xiriir wanaagsan oo uu la yeesho Erdogan, waana lama huraan. Labada nin, ninka maanta dhaawac ah ee garabka u baahan waa Putin, oo Erdogan iskuma arko nin dhulka yaal. Waana taas midda keenaysa in Putin uu dhaganuglaan doono dalab kasta oo kasoo yeera Erdogan. Qodobada kale ee ajadaha ku jira waxaa dhici karta inay ka mid yihiin iskuday colaada lagu soo afmeeri karo, inkastoo taasi u muuqato inaan la gaari karin, maadaama labada nin ay kala aaminsan yihiin laba mowqif oo aad u kala durugsan. Erdogan wuxuu qabaa in madax bannaanida dhuleed ee Ukraine ay tahay lama taabtaan. Wuxuu kasoo horjeedaa in Ruushka uu goosto afarta gobol ee uu qabsaday dagaalkii bilowday February 2022 iyo jasiiradda Krimeya oo uu goostay 2014-kii. Mowqifkaasi mid ka duwan waxaa qaba Putin, oo wuxuu leeyahay jasiiradda Krimeya iyo afarta gobol ee dhowaan uu qabsaday ee kale ah Luhanski, Donetsk, Kherson iyo Zaporizhzhia waa dhulka aabe ee Raashiya. Halkaas marka ay taagan tahay, waxaa isha lagu hayn doonaa waxaa kasoo bixi doona kulanka labada nin ee saaxiibada hore ahaa, balse hadda indhaha kulul isku eegaya, ee dhici doona wixii ka dambeeya maalinimada beriya ee Isniinta ah. Wixii wararah ee kusoo kordha arrintan isha ayaynu ku hayn doonaa, waxaadna kala socon doontaan halkan telefishinka HBN. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijyada xiga. Nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive.
Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahinoo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.